Haasaawahaagaan tibiye hadalladaadii, hadeedahaada siisaan bog iyo laabta ku haya, dumarkiiyo haweenkoo dhan baa kugu hilmaama. Yaa ha ka tegin, ninkuu baahan baa kaa codsaday hiil. Raggu waxaa la yidhi waxay iska leeyihiin dabeecad ah iyagoo wax tabayo, wax doonayo, xaalad iyo hawl ku jira inay sadkeeyaan.
Is adkeeyaan. Waa run.
Dee adigu inaa nolol wanaagsan iyo xaalad fiican iskaga jira baan sawiray oo aan inantii u sheegay. Se markii aan inanta taleefonka iga dhigtayba waxaan isweydiiyey, warni haddii aad runta sheegi lahayd maxaad odhan lahayd?
Guulada waxaad moodaa heesaha aad samaysay inay isku hal dariiq intaan akhriyay haa ay mareen. Waxaa jirta hees kale oo uu qaado Cabsaaq, Hibashaa la dhahdaa. Waxaan malanayaa 2 sano ka hor, sanad ka hor meelahaasay soo baxday. Bulsho badan baa daawata, waan arkay. Markaan eryadooda u fiirsadayna dee isku mawduucaas bay ka hadlaysaa, laba qof oo isjecel oo dee waqti badan soo wada qaatay, isla markaana hadda xiriirkooda gaabis noqday. Bal heesta iyada qudheeda.
Horta heestaas laftarkeedu waa anigun oo dariiqa qisadayda unbay Unbay ku jirtaa.
Waa silsiladaas. Waa sax wey.
Markaa wixii igu dhaliyey baan doonaya inaan yar kaaga taabto. Inan markaa aanu xidhiidh wadaagnahay oo muddo aanu kala maqnayn ba habeen la soo hadashay. Markaa muddadaanu kala maqnay 2 sano ku dhawaad weeyaan. Kadibna waxay weydiisay maxaa inoo kala dambeeyey bay tiri, ama dee waqtigii isweynayey bal maxaad mudatay dabaday baa la weydiiyey moogta. Kadibna waxaan ku jawaabay, dee adigu raggu waxaa la yidhi waxay iska leeyihiin dabeecad ah iyagoo wax tabayo, wax doonayo, xaalad iyo hawl ku jira inay sadkeeyaan.
Is adkeeyaan. Waa run.
Dee adigu inaa nolol wanaagsan iyo xaalad fiican iskaga jira baan sawiray oo aan inantii u sheegay. Se markii aan inanta taleefonka iga dhigtayba waxaan isweydiiyey, warni haddii aad runta sheegi lahayd maxaad odhan lahayd? Dee kowba markaa waxaan ka bilaabayba hadalkaaga goortaan maqlaan hibasha ooyahay.
Hadalkaaga markaan maqlaan hibasho ooyahay.
Jiif iyo hurdaba waan ka go'ay hiifi gogashii, habeenkii adoo iga fog baan hudna ku arkaayo, humaagaagu meel durugsan buu iga hirayahay, hadmaad ima nafku xistigaa ku hawaawiray. Markaad iga hayaataa nashaad hawlihii timi, hamigiiyo qorshihii aad saxdaas iga helinkii oo nolosha heerkaan la rabay kaaga hoos maray, himilooyinkaygoo dhan baad ii hirgelin leedahay. Ha ka tegin, ninkuu baahan baa kaa codsaday hiil. Haasaawahaagaan tibiye hadalladaadii, hadeedahaada siisaan bog iyo laabta ku haya, dumarkiiyo haweenkoo dhan baa kugu hilmaama. Yaa ha ka tegin, ninkuu baahan baa kaa codsaday hiil. Fariin noocaasa ayaan diray.
Ee darta Markaan heesta akhrinayay aan dhegaystay, eri baan aad ula yaabay. Dadku inta badan dee waaba sunno nebi, sunnihii nebiga oo waxaa la yidhi taxaabu tahaadu, waxa isku hadiyeya waad isjeclaanaysaa. Waxaad tiri hadiyadaha siisaan boggiyo laabta ku haya. Ma is leedahay dareenada jacaylka qofka aad u qaadi karto hadiyado uu ku siiyey amba waxuu kula wadaagay inay qeyb weyn ka qaadato?
Nin sababta aan ugu soo darayba ayaa ah taasoo Axmed aad sheegayso, qofka waxyaabihii aad ka haysatay, xasuusihii aad ka haysatay, hadeedihii aad ka haysatay, waa waxa mar kasta kugu kalifayay inuu qofku dib maankaaga ugu soo laabto, inaad dib u xasuusato. Waxaa kugu soo kalifayaa waa taa. Mararka qaar waxaa dhici jirta anigoo inan kale la hadlaya ama qof kale la hadlaya dee inaan magaceedii ku hilmaamo, dumarkii haweenkoo dhan baan ku hilmaamo. Ha, marka dee qofka markaad isweydaan dee xaalado badan oo kugu sababay oo qurux badan oo aad
oo wanaagsanaayo aad ku xasuusato ayuun bay ka mid tahay. Waa run.
Marka dee waa dareeno jira hadiyadahaas.
Waa sax wey. Marka waxaan leenahay bulshada waa basaas ku jeclaataan sunnihii nabiga Wax isku hadiyey.
Ha, wax isku hadiyadeeyey. Aad iyo aad.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin?
Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.